Anigoo ah Ruqiyo Sahal Cangul Afyare, waxaan meeshaan u imid goobjoog aanana maanta ka hadlo cabasho aan maxay ila soo daristay wiilkayga oo yar oo ardaya oo 19 sano jira ayaa bishii Otoobar 15-keedii waxaa la yidhi waxaa lagu qaaday loo qaadayaa Qadar. Qadarna ma loo qaadin. Markii dambe xero Shirbow la yidhaahdo ayaan ugu tegey 16-kii bisha. Markaan 16-kii bisha ugu tegana, waxaan ugu tegay niman ciidana oo askara oo waardiyaa. Waxay ii sheegeen in wiilkaagu xerada ku jiro, loona qaadahayo Qadar, aan loo qaadaynin Qadar ee u socdo Alatareeya oo askari dowladda uu noqonayo. Waa u sheegay, waxaan wiilkayga 19 sano u jiraa, arday waaye, maxay tahay, anigu umana rabo askari, hataa Qadar uma rabo, askari Soomaaliya uma rabo, cunugaygaan u baahanahay in xerada la iiga soo bixiyo. Askari waardiyahan ahay, amarna ma qaadi karo eeda, amarna anigu ma gudbin karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa faylkiisa inaan fiiriyo wiilkaaga inuu xerada ku jiro. Waayahay, waxaan idhi maandha waan kuu ducaynayaa, waxaan rabaa, hooyo wax dhashay baan ahay, inaad faylkii ii fiirisid cunugayga inuu xerada ku jiro iyo inuu ka maqan yahay. Waa igu soo noqday, wuxuu dhahay ninkaas ayaa og oo taliyo isku sheega, buug gacanta ku haysta. Asagaan u tegay, cabashadayda u gudubsaday. Wuxuu igu yidhi aniga ma bixin karo, laakiin haddaad i afgaratid waa laga yaabaa inaan caawa cunugaaga aan kuu bixiyo. De aniguna qof iska masaakiinahaan ahay, qof uun markii jeebka gacanta lacag ugu jirtay ma ihi. Lacagaan ku heshiinay, subaxii baan imaanayaa baan idhi. 2 saac roob baa da'ay, waan ka gaari waayey. 3 saac oo subaxnimo markaa imidna wiilkayga xerada waa laga bixiyey. Waxaa la ii sheegay in cunugaygii la qaaday. Ninkii aan weydiiyey oo ballantaan isla galnana markaan weydiiyey, wuxuu yidhi aniga askari waardiyahan ku suganahay, cunugaagina meel la geeya maayo. Basaskaas aad u jeedid oo ardo kale lagu qaadayo, wuxuu dhahay ilmahaasoo kale wiilkaagu la mid yahay, basaskaasaana lagu qaadaa. Igu gudbi baan idhi ninka oo madaxda oo aad leedahay. Ninkii madaxda isagoo baabuur watuu xerada ka soo baxay, amarna wuxuu ku siiyey askartii annaga oo dad tiro badana, ilaa 50-meeyo qof oo meesha taagan, in la xabadeeyo aysan xerada iridda ka soo geli karinin. Dee annaguna awood maanaan lahayn, waan isaga soo huleelna, waana ka soo tagna. Laakiin hadda maanta waxa waaye meeshan waxa i keenay dhibaato. Wiilkayga 2 bilood iyo 15 beri buu iga maqan yahay. Hadal ma ka hayo, geeri ma hayo, nolol ma hayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga hadduu dowladda gacanteeda ku jirana inay ila hadal siiyaan oo ii sheegaan meesha wiilkayga ku nool yahay. Hadduuse dowladda gacanteeda ku jirana ee shaksi u gacan galana, mar labaad ayaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in maxay tahay ninka qofkaa shaksiga ah, anigu meeshaan magac ma ka sheegi karo ammaankayga awgeed. Waa naloo sheegay, waxaa nala dhahay nin baa ilmihiina kaxaystay, lacag ku qaatay. Waxaan dowladda ka codsanayaa haddii maxay ahayd wiilkayga uu shaksi gacanta ugu jiro iyo wiil lamidaba, ilmahaas yaryarka waa 19 jir, wiilkayga 19 jir uu jira, agoonnimaan ku soo koriyey, dhibaataan ku soo maray. Dowladda waxaan ka codsanayaa cunugayga meesha ku nool haddii shaksi uu ku jirana gacantiisa, inuu shaksiga gacantiisa iga soo bixiyaan oo ila hadal siiyaan. Hadduusan shaksiga gacantiisa ku jirin ee dowladdeena uu gacanta ugu jirana, inay yidhaahdaan wiilkaaga waa kula hadal siinaynaa, waddankaasuna ku noolyahay, dalku ku noolyahay, dabaduu ku noolyahay. Intaasaan maanta ka codsanayaa. 12-kii shalay waxaan taagnaa maxay taxalana hortiisa, waan geli waayey, waa laygeyn waayey. Qofkaan la hadla amar uma qabo uu dhahay, kumana gelin karo, kaamana hadli karo. Ninkii oo magaca dowladda sheegto oon garanayana markaan la hadlana wuxuu leeyahay walaala arrintaas kama jawaabi karo aniga. Maanta halkaa waxaa i keenay dhibaatada i haysata cunugaygan geeriya nolol oo anigu rafaad ku soo koriyey oo rasaastaada geedaan kusoo dhex koriyey, shahaadaan kusoo koriyey oon kusoo koriyey, intaa kusoo aabba ilama korin, adeer ilama korin. Waxaan codsanaya oo islaamka dhan ka codsanaya, qofkii maanta codkayga maqlaya, in wiilkayga meeshii la geeyo geeriya nolol uu ii sheego. Waxaa la yidhi Qadar. Markaan hadda maxay hayta noogu dambaysa aan maalinba maalin ilaa maalinba uu kula soo hadli doona, ayaan shalay websaytyada waxaan ka arkay in ilma Alatareeyo lagu laayey oo geeriya dhaawac laga keenay. Iyadana waxaan ka codsanayaa hadduu jiro nool, geeriya nolol diyaar baan, oo hadduu dhintana in wiilkayga la yidhaha wuu dhintay oo layga samarsiiyo, hadduu nool yahana wiilkayga noloshiisa meeshuu ku nool yahay in layla hadal siiyo. Intaasaan codsanaya. Waxa weeye horta, waxa weeye anigu cunugayga cunug yar buu ahaa, ilmo yar arday oo ahaa. Ilmo kale ayaa waxay ugu sheekeeyeen Qadar baa dhalinyaro loo qaaday. 2018-diina waa tii ardan noocaasoo kalea la qaaday, oo hataa kuwaan ehel u ahay baa ku jiray, saaxiibadiisaa ku wada jira oo la soo hadlay oo meeshaasaa lagu qaadayaaba la yidhi. Markii la yidhina dad kale oo ilmo kale u raacay oo gruub oo yidhi niman odayaala oo oday dhaqameedyaa oo qoraayo dadka oo lacag ka qaadanahayay ayuu yidhi odayaashaasuu raaca cunugayga. Aniga raallina kama ahayn, askari Qadarna raalli ugama ahayn, askari Soomaaliya raalli ugama ahayn. Buugii qalin buu haystay inuu xayaata ii gaaro oo beri aniga aan wax ka shilsadaan rabay, laakiin maanta dhibaatadaasaa igu dhacday. Amay Qadar waxba kama maqlin. Waxaa la yidhi Alatareeya website baan ka arkay. Websiteki markaan ka aragnana oon dadkii weydiinana, waxaa la yidhi Xalana ilmo la keenay.
Saasaa Xalana igu geysay, dhaawac iyo dhimasho baa Xalana yaalla, ama ha yaalla ama yo olin, cid kula hadlaysaaba ma jirto. Iridda markaa ka istaagtay askari baa taagan, amar uma qabo, kuma gudbin karo. Maxaa samaynaysaa marka? Shalay qoraxdaas 12 shalay waan taagnaa, xala maqribkii baan ka imid. Saakana sidoo kale dad baa waxay yidhahdeen shalaan galnay, sidoo kale saakana sidoo kale aan usoo noq, sidaasaan ku imid hadda idaacadda.
Saciido Warsame Maxamed, wiil baa iga maqan. Wiilkaas bishii 10aad 16-keedii buu iga xarooday, wuxuuna iiga xarooday xerada Maama Khadiijo. Qadar baa naloo qaadayaa buuna yidhi. Kabacdina waxaan ogaanay wiilashayada inaan Qadar la geyn. Ila tariya mar waxaa laleeyahay tariyaa la geeyey, mar waxaa laleeyahay xaranay ku xareysan yihiin, mar waxaana laleeyahay intay ku xareysan yihiin. Mina annaga walaac ilaa iyo habeenkaas iyo caawa inta ka dhexle maana seexan, mana aana harsan, mana aana hoyan, biyo ma cabno, raashin ma cunno, ma fariisano, ma harsano. Maxaa la sheegay hadda? Kulli calaa xaal dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo ninkii kaxaystayba ilmaha waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha iyagu meel noogu sheegaan, geeri iyo nolol, geeri iyo nolol inay meel noogu sheegaan. Kuwa dhaawaca la sheegaya hadday ku jiraan ay na tusaan, hadday dhinteen ay noo sheegaan, hadday nool yihiin meel heblay joogaan ayna dhahaan, ay nala soo hadal siiyaan. Hooyo wax dhashaanu nahay, dagaal baanu ku soo korinay, rabshaanu ku soo korinay, dhib baanu ku soo korinay, intaas burburka iyaan ku soo korinay. Ma harsano, ma hoyano. Idaacadda maanta waxaana keenay dhibna haystaana keenay, bilaash ma aana imaan. Ilmaha iyaga waxaan rabnaa in nalala hadal siiyo hadday nool yihiin, oo aan muuqaalkooda aragno, oon maqalkooda aragno. Saasaanu rabnaa, dowladdan aan ka codsanayno. Ilmaha markii nala ka qaaday, waxaa nala kaga qaaday wiilkayga asagoo guriga jiifa, asagoo wiilkayga jiifo aa wiil telefoon u soo diray. Wuxuu yidhi shaqaan kuu hayaayo soo orod. Wiilkii waa i wacay, wuxuu yidhi hooyoy shaqaa la ii hayaa, hebel baa shaqa ii haya, hebel baa shaqa ii haya, orod hadda aad. Masawir baa laga qaaday. Waa bishii sagaalaad dhaladkeedii. Intaas wuu noqnoqonay bishii sagaalaadeen, bishii 10aad 16-keedii wuu noqnoqonay. 16-kii yaa la yidhi soo xarooda. Saasaa wiilkayga lagu xareeyey. Khadad baa lagu qaadayaaba lagu xareeyey. Maya, wiil baa iga xareeyey. Oda dhaqameed aniga ma arkin. Lacag waa layga qaaday. Abiisaa lacag bixiya, waxay dhammaydsa ma sheegi karan. Habeenkii ugu dhameeyey $50 layga qaaday. Ka horna lacagaa layga qaaday. Layma dhigin wiilkaaga khadaraa lagugu qaadaa. Weliba waa ku celceliya, waxaan idhi eedow wiilkayga sabiibaha iga gelinin, ha iga haligin, meeshaan khadar maaha la yidhi. Waan maqlay weliba inaysan meeshu khadar ahayn. Markaasuu yidhi eed ka bax wiilkan, meeshaana u wadaaya, anaana shaqa siinaya.
Waxaan ahay hooyo wiil ka maqan yahay. Wiilkaygii waxaa la ii sheegay in uu la geeyey meesha la yidhaahdo Eritrea. Wiilka yarka ah cunug baa iga soo kaxaystay, iskuulkan ku ogaa. Cunugii haddii uu iskuulka uu ka soo kaxeeyey cunugaasi meel halkaas oo xerada ah, xerada magaceeda Shir baa la dhahaa, ma aqaane aniga. Waxa waaye ilmahan qariibaanahay, qaxootiyada Kenyaan ka imi. Cunugaa yarka ah cunug dariskayga iga soo kaxaystay, ilaa iyo saacadaasna meel lagu sheego ma garanayo. Eritreana loo kaxeeyaa la yidhi. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa in cunugayga yarka ah meeshii ay lagu ogyahay in laysoo sheego. Muxuu ahaa, hooyo dhiban baanahay, saacadda meel aan ku sheego ma garanayo, dhimasho iyo nolol. Dadkii Kenya ka soo qaxay baan nahay. Marka cunugaa yarkaabaa iga maqan. Cunugaa waxaan dowladda ka codsanayaa, caruur badan oo Soomaaliya oo wada maqan baa jirta, laakiin cunuga caruurteeda waxaan rabnaa in naloo soo sheego meel allaale meeshay jiraanin. Dowladdan ka codsanayna.
Waxaan ka cabanaynaa runtii ilmo yaroo muddo dheer naga maqnaa oo walaalahaya oo Soomaali iskugu jira, ayuu nooc meel walba degan yihiin, gobol iyo caasimad iyo tuulo inta ka dhexle, oo halkaas maaragtay laiskugu keenay oo dowladda Soomaaliya ay dhehaysa tababar baan u qaadanaa, tababar baan u qaadanaa. Nin walba ninkuu saaxiibka leeyahay ilmaha saaxiib leeyihiin leeyahay keena, tababar baa laydin qorayaa, xataa ilmihii aan waalidiintooda loo soo marinin. Waxaa jirta dhibaato fara badan oo waalidku ay la aamusnaayeen, sida hadda dad badan iga horreeyay ay sheegeen, oo aysan waalidku ka cabanin dhibaatada jirta, aysan cidna u bandhigin, awood aysan lahayn, awood u hadlaysa aysan lahayn. Dabcan hooyo ilmaheeda ay ka maqan yihiin, subax barqaa inta magaciisa la qoray, register laga dhigay, layska qaatay oo maaragtay layska fogeystay, dadna contactigii lagala xiriiraya laga reebay, yacni taleefanadii laga reebo, la taleefanadii iska reeba oo yani meel lagala xiriiraan la garanaynin. Runtii dhibaatada waa garan kartaa. Aniga waxaa iga maqan in la hadlayo walaalkay la dhashay oo 18 sano jira ayaa la qaatay. Sababta loo qaatay ilaa hadda ma cadayn karno, ma sheegi karno.
Waxa weeyaan horta waxa caqabada koowaad waxay tahay cunugaaga haba la qaato, amar la-aan ha la qaato, waalidkaan lala ogeysin, hooyaan loo sheegin, aabbayaan loo sheegin. Ilmuhu saaxiibka la ahaabuu waday, meeshaasuu geeyey. Maaragtay, mataqaanaa, hadduu geeyana waa su u geeyey cunugiisa wax barqaaday. Hooyo, shaqa la helo, shaqa waxa waa maxay? Hooyo, shaqa qadar la helo. Ilmuhu waxay jirtaa la qaaday oo qadar loo qaaday oo horay lacago lagu soo diray, reer soo dirana jirta. Maaragta, qadar tirkeeda dadka waa hoosaasisay in Soomaalidu hoosaasiskan aysan ka fiirsan oo ku fududaan, iyaga dhan ay ku fududaadeen, oo waxa annaga dhan meeshana dhigay oo dhibaatada meesha annagana dhigta weeyaan. Marka koowaad waxaan horta ka codsanaa dowladda Soomaaliya, horta arrin ay og tahay ayaa ilmihiisa ogaanin arrintan, inay dowladda ka cagajido oo carruurtooda maqan yihiin. Haddii annaga dhalinyarta soo wada baxday kulliga inta la qaaday xabsi lagu goo, wax dhintay iyo wax jajabay iyo wax la qariyo laga wada dhigo, yaa usoo haraa dalkan? Yaa dowlad u tihiin? Yaa madax loo yahay weeyaan? Yaa maaragtay, yaa maamul loo yahay? Waa dhibka jirta. Waxay tahay haysata hooyada hameen maalmo seexato, cunug baa meel ku dila dila dhaho, waxay leedahay cunuga dilo waa asagii, cunuga la dilo waa asagii. Iwada habeen maalin gaari baan saarnaa magaalada, meelaan habeen istaagin ma lahan, habeen maalin meel baan taaganahay. Marka dhibtan ugu daran waxay tahay in dad waalidka inta laga qaaday, waalidka ilmihii laga qaaday, la garanay meel la geeyey, hooyo cunugeeda maqan yahay. War 50 jir baa la raadiyaa, cunug 18 sano jiro oo la qaaday subax barqaa oo waalidka meel ka ogeyn, bal qiyaas dhibka ule baa garanaysiin. Waxaa igu daran haddii maaragtay waxaa laleeyahay hadda waxaa jirtay markii la qaaday carruurtii la qaaday, waxaa la yidhi Eritrea Qadar baa loo kala qaaday. Hooyada garanayso cunugeeda meesha loo qaaday, ma Eritrea la geeyey, ma Qadar baa la geeyey, ma garanayso. Okay, haba iyay garan haddii doonto, way ku mala awaalaysa laba wadan inuu jirto. Waxaa dhacda hadda in la yidhi dad baa la keenay oo Eritrea ku dhaawacmeen oo yani ku dhinteen, xataa qaarkood fridge la geliyey. Bal fiiri, hooyada ilmaheeda leedahay waa isku caafimaad qaba, cunugaaga wuu dhintay, fridge buu ku jiraa, nolol ku tirinaysa, ka waran qofuu sheegan uusan jirin. Marka dhibta koowaad waxa weeye ilmihii hadday wax gaareen waa in la dhaho war waalidka ilmihii shalay haddii laga qaray oo meel lagala sarxi ay jirin, ilmaha waxbaa gaaray, waxa gaaray la soco lama oran. So waxaan leenahay haddii ay jira dhibaatada ku jirta, anigu waa xaq shalay waa dabagal 12-ka shalay magaalaan soconay, 12-ka darasaas ahayn. Waxaa la yidhi way jiraan dad dhaawacay istaalka yaalaan, qof lama ogolo inuu galo, qof bilaadan oo galaya ma lahan. Marka haddii ay jirto dhibaatadaas oo saas ah, saameynta la qof walba wuxuu doona noqon karaa maanta, waana u sabab la sameeyey somaa subiina garan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay noo caddayso carruurteen meel ku maqan yihiin. Oo ka sababtay ku dhaawacmeen cid garanaysa ma lahan. Waxaa ku dhaawacmeen qarax baa la kacay, bawr baa la gudoomay, ma sabab kale loo dilay, ma dagaal bay galeen, cid garanaysa ma lahan. Okay, dhaawacyadii waa lasoo qaaday, dhaawacyadii waa lasoo qaaday, meydkii fridge bay ku jiraa. Markuu dhaho hooyo cunugeedu maqan yahay, maxay dareemay? Inay waalato waxaan ba u dhima, awoodba ma laha, ilaan kalete awood kale ma lahan. Marka waxaan in ka codsanaynaa, please, dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo ciddii arrintaas ku awood leh, waxaan ka codsanaynaa inay ilmahayga nala hadal siiso oo noo sheegto hadday nool yihiinna ay noo caddayso, hadday dhinteen ay noo caddayso. Soo 2 bilood waxa lagu aamusa, dadka qaar waxay u sheegeen 2 bilood hadday aamusnaadaan in 2 bilood kadib lala soo hadalsiinaa dadka qaarkood. Sababtaas waalidka u aamusnaayeen. Intaan ka badan marka lama aamusnaan karo. In dad dhintay la qariyo iyo dad dhaawaca la qariyo waa arrin ka aamusa ma aha, wax laga aamusi karana ma aha. Marka waxaan leenahay ilmahaas haddii ay nool yihiin hanaloo caddeeyo, haddaysan nooleyn hanaloo caddeeyo. Ilaa awood kale horta shacbaan annagu aan leenahay ma jirto. Marka sidaas anaga ka codsanayna walaalkeyna in lagu sheegay, insha Allah Ilahay ka rajeynaya subxaana watacaala isaga inta la midka ah.